Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xilka qaadis ku sameeyey laba ka mid a golaha wasiirada maamulkiisa. Madaxweyne Guudlaawe ayaa wareegto ka soo baxday xafiiskiisa xilkii kaga qaaday wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo dastuurka maamulka Hirshabelle Yaxye Ismaaciil Maxamed. Wareegtada xilka looga qaaday labadan wasiir ayaa lagu sheegay in xilka looga qaaday xilgudasho la'aan, hase yeeshee wareegtada laguma xusin cidda lagu bedelay ama sii wadaysa shaqada ay hayeen labadaasi mas'uul ee ka tirsanaa maamulka Hirshabelle. Si kastaba ha noqotee, wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga Hirshabelle Yaxye Ismaaciil Maxamed ayaa xilka qaadistiisu waxay imanaysaa xilli uu dhowaan tahriib ku galay waddanka Maraykanka. Shafci Shaaciye, Bulsho TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.